بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 320aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99aad, wuxuu ku egyahay aayadda 113aad buu ku egyahay min suurati Taaha. Waxaa lasoo gebagabeeyey Nebi Muuse iyo Fircoon qisadoodii, Nebi Muuse iyo tolkii qisadooda lasoo gebagabeeyey. Halkan waxaa laga gelaya markaa Ilaahay oo leh sidii aanu qisooyinka kugu soo warranin baan qaybo kale oo cilmiga kaa maqan oo ummadihii akhbaartooda kuu siinayna baa Ilaahay yidhi. Qur'aan baa Ilaahay rasuulka kusoo dejiyey. Ruuxii qur-aanka ka jeestana wuxuu xambaaray dembi weyn oo cadaab uu ku gelayo maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha marka la afuufo suurka, khalqiga oo dhan ay wada imaanayaan, dulli bay ku imaan doonaan dadka mujrimiinta, iyagoo isbedelay jirkooda iyo indhahoodiiba. Annagaa og baa Ilaahay yidhi. Hoos bay u wada hadlayaan, waxay ku wada hadlayaan annagaa la socona baa Ilaahay yidhi. Maalinta qiyaamaha Quraysh waxay nabiga weydiinayaan: buurahan see la yeelaya qiyaamaha sheegaysa hadduu dhacaba? Waa la burburinayaa, hawada la gelinayaa, sidaas u sheeg baa la yidhi. Dhulka oo bannaan baana laga tegayaa. Maalinta buunka lagu dhufto oo malaga uu ugu yeero meeshii lagu kulmi lahaa, lagu xisaabin lahaa maxsharkii, wax leexan kara ma jiro baa Ilaahay yidhi. Wax hadli karana ma jiro. Waa wada meeshaasay wada aadayaan. Shafaacana ma jirto ilaa ruuxu Ilaahay u idna ma ogyahay. Ilaahay wuxuu ogyahay waxa ka horeeya khalqiga iyo waxa ka dambeeyaba, adduun waxa ka horeeya oo aakhire iyo waxa ka dambeeya oo adduun ah kasoo tageen waa ogyahay baa Ilaahay yidhi. Maalinta iyada hadalka oo dhan iyo wejiyaalka oo dhan baa wada khushuucaya, Alle u khushuucayaan haybadiisa subxaana wa tacaala. Maalinta iyada ciddii dulmi qaadaa khasaartay. Ruuxii wanaag sameeyaa maalintaasi dulmi in lagu sameeyo ama khayr uu la yimid laga nusqaamiyo ka baqi maayo baa Ilahay yidhi. Kitaab qur'aanaan kugu soo dejinay oona soo celcelinay waciidkiisa iyo wacdigiisi, inay cabsadaan oo Ilaahay ka cabsadaan ama ay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansamaan oo qur'aanka u hoggaansamaan oo ugu talagalnay. Nidaamkaasuu darsiga ka hadlaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kadalika, sidaan, kamaa qasasnaa qisata Muusa wa Fircawn wa qisata Muusa maca qowmihi, sidaan kugu soo sheegnay Nebi Muuse iyo Fircawn qisadooda iyo Fircawn, Nebi Muuse iyo tolkii qisadooda, sidaan kugu soo sheegnay oo kale ayuun baanu naqusu calayka, aan kugu warramaynaa, kugu qisoonaynaa min ambaa'i maa qad sabaqa, ummadihii hore akhbaaraadkooda qayb ka mid aanu kuu sheegayna baa Ilaahay yidhi. Waa sida aayad kalena Ilaahay uu ku yidhi: wa kullan naqusu calayka min ambaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waqad aataynaaka, waxaanu ku siinay, min ladunna, agtanada, dikran, qur'aan baanu kaa siinay baa Ilahay yidhi rasuul Allahi Maxamedow. Man acrada, ruuxi jeesta, canhu, qur'aanka oon rumaynin kuna dhaqmin, fa inahu yaxmilu, kaasi wuxuu xambaarayaa, yowma alqiyaamati wisran, dembi weyn buu xambaarayaa baa Ilaahay yidhi. Khaalidiina, cadaab buu ku waarayaa dembigaa ka dhashay, fiihi khaalidiina wuxuu ku waarayaa, fiihi, naartaas ku waarayaa, dembigaa uu xambaaray ka dhashay ayuu ku waarayaa baa Ilahay yidhi. Markuu qur-aanka diiday, dembiga ka dhashay uu rumayn waayey, kaasu ku waarayaa. Wasaa'a lahum, kuwaasi waxay u xumaadeen, ximlan, xambaare xaggooday u xumaadeen, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinteeda. Waa kuwa qur-aanka ka jeestay. Wax la xambaaray wixii ugu xumaa bay xambaareen oo dembi ah maalinta qiyaamaha. Wasaa'a lahum, way xumaadeen kuwaas, yowma alqiyaamati ximlan, xagga xambaarista. Waa kuwa qur-aanka ka jeestay ee ku camalfali waaye, rumayn waaye. Yowma yunfakhu fi suuri, maalinta suurka la afuufi doono, waa nafkhatulbacthi wete lasku soo saaraya. Wanaxshuru, waanu soo kulmin doonaa, almujrimiina, dembiilayaasha gaalada iyo wixii raacay, yowmaidin, maalintaas, zurqan, iyaga oo buluug indhahooda ay yihiin ama jirkoodii oo dhanba buluug uu noqdo, isbedelay duliga ay haysta daraaddeed ayaa la keeni doonaba Ilahay yidhi. Nafkhatulbacthi wey. Aayad kalena waa ka Ilahay ku yidhi nafkhada laba nafkhadood iyadoo aayadda sheegaysa: wanufakha fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa Allahu thuma nufikha fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruuna. Waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nafkhada hore waa lagu wada dhammaanaya, nafkhada labaadna waa lasa soo saaraya, tii labaad weytan. Yatakhaafatuuna, hoos bay u wada hadlayaan baa Ilaahay yidhi mujrimiintii, baynahum, dhexdooda wada hadlaya. Maxay leeyihiin? War imisaan adduunka ku nagaanay ama imisaan qabriga ku jirnay iyo caalam albarzakh ayay isweydiinayaan. Labadaas labada way ku tafsiireen, caalamulbarzakh iyo adduunkii. In labistum, waxay ku jawaabayeen, in labistum, maa labistum, ma aydan nagaanin, fi dunyaa aw ama fi lqabri kuma aydan nagaanin, ilaa 10, 10 maalmood ma ogi. Sidaasay ay leeyihiin, ay isdhahayaan dhexdoodii.
Wax alla wixii adduunyada cumriga ay ku qaateen oo dhan waa ilaawayaan. Qabriga waxay kusoo qaateen oo waqti oo dhan waa ilaawayaan dhibaatada haysata daraaddeed. Nabigeena xadiis ka ansaxay wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ahlu naarka waxaa la keeni doonaa ninka adduunka ugu nicmo badnaa oo ahlu naar ah, naarta la gelinaya waana laga soo saaraya. Weligaa khayr, weligaa khayr ma aragtaa laleeyahay, barwaaqa ma kusoo martay? Wuxuu ku dhaaranaya inaana weligii khayr arkin, waa ilaawaya daqiiqadaas. Ruuxa adduunyada dadka jooga kii ugu dhib badnaa, dhibka badnaa ayaa oo ugu duruuf adkaa ayaa oo ahlu janno ahba janno inta la gelinaya laga soo saaraya. Weligaa shar iyo dhibaato ma kusoo martay? Wuxuu ku dhaaranaya weligii shar inaanu arkin. Laxdadaas lagu wada ilaawaya. Marka nin walbow isku tasho. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: naxnu aclamu, annagaa ogaal badan baa Ilaahay yidhi, bimaa yaquuluuna, waxaanay hoos u wada hadlayaan annagaa og baa Ilaahay yidhi. Id waqti waanu ognahay, yaquulu uu odhanaya dhahaya, amthaluhum ariiqatan, koodii ugu caqli fiican oo ugu kalaam toosan, in labistum ma aydan, maa labistum, ma aydan nagaanin adduunyadii ama kuma aydan nagaanin qabrigii iyo caalamulbarzakh ilaa yowman, maalin ma ogi, saas ayay dhahayaan. Yani wixii oo dhan ilaawe. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaan, shiddada jirta daraaddeed: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan tolka nabiyullahi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan caniljibaali, buurahan sida la yeelayay ee xaalkoodii qiyaamaa dhacaya, waa adigaan leh buurahan sida loo gelaya, saasay ku weydiinayaan. Faqul, waxaad tidhaahdaa: yansifuhaa Rabbii nasfan, Rabbigee baa burburinaya oo bitinaya oo hawada gelinaya, sidaa ku dheh. Saddex tasaruf baa ku dhacaya: jiriddaa laga goynaya, ayagaa laisku dhufanaya, markii daqiiq laga dhigaa haddana hawada la gelinaya, markaasay muxuu sida daruurta oo kale ayay ay dul marayaan, hawadaasay gelayaan. Waka Ilaahay leeyahay: watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamuru mara saxaabi, waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Fadukata dakatan waaxida, yacni marka laisku dhufo eber laga dhigo, la daqiiqeeyo, hawada la gelinaya haddana buurahan waaweyn. Insaan xagguu joogaa? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fayadaruhaa qaacan safsafaa. Fayadaru Allaahu, Alla wuu ka tegayaa, haa ardadii ay buurahan ku fadhiyeen, qaacan, ayada oo bannaan, safsafan, oo siman buu Ilaahay ka tegayaa. Laa taraa, arki maysid ruuxan lala hadlayo, fiiha, ardadaasi, ciwajan, meel leexsan oo ama god ah ama muxuu ahaa si u qalloocda arki maysid, walaa amtan, meel murtafic oo koraysana arki maysid. Dhulkii dhul siman oo ayuu wada noqonaya, isku wada mid ah, laami in la maray aad moodid ayuu noqonaya. Waa meesha laisku xisaabin doono wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yowmaidin, fii dalika alyowm, maalintaas ayada ah ayaa yatabicuuna, dadka waxay raacayaan, addaaciya, ka u yeeraya raacayaan oo Israafiil ah. Xaguu ugu yeerayaa? Maxsharka, qiyaamihii, meeshii lagu kulmi lahaa, lagu xisaabin lahaa. Laa ciwaja, qalooc, lahu, malaga laga qalloocdo oo laga leexda suuragal ma ahba Ilaah yidhi. Wax leexan kara maalintaa ma jiraan. Wa khashacat alaswaatu, sawdadkii iyo codadkii iyo hadalkii oo dhanna waa khushuucay, wax hadli karaa ma jiro. Liraxmaani, lihaybati araxmaan, Allah raxmaanka ah haybadiisii bay la aamuseen codadkii oo dhan, wax hadli karaa ma jiro. Muntadiriina lixukmihi, Ilaahay xukumkiisay sugayeen. Nin walba maxaa ka hor imaan doona, maxaa xukumkaada noqon doona ka fikeraya. Falaa tasmacu, ma maqlaysid markaa la socdo qiyaamihii maxsharka loo socdo, ilaa hamsan, xashxashata alaqdaami, sawt alaqdaam, lugaha qajafqajaftooda iyo xashxashtooda ma ogi eh, wax kalema maqlaysid baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: yowmaidin, maalintaa ayada ah, laa tanfacu shafaacatu, shafaaca ma anfacaysa baa Ilaah yidhi. Cid shafaaci kartana ma jiro, cid loo shafaaci karaana ma jiro, ilaa ruux uu fasaxa ma ogiye, ilaa shafaacata man, ruux shafaacadii ma ogiye, adina, uu fasaxay, idnay, lahu asaga, alraxmaanu, Allaha raxmaanka uu fasaxay oo waradiya, uu raalli noqday, lahu asaga, qowlan, uu ka raalli noqday inuu shafeecana uu u idnay ma ogiye, cid shafeeci karta ma jirto baa Ilaah yidhi. Sidoo kale ruux loo shafeeci karaana ma jiro ilaa ruux uu Ilaahay ka raalli noqday ma ogiye. Marka aayaddan qaybtan dambe waxay tilmaamaysaa ilaa man adina lahu raxmaan, waa labada qayboodba. Mid shafeeci kara ma jiro ilaa ruux loo idna ma ogiye oo Ilaahayna raalli ka noqday. Mid loo shafeecayana ma jiro ilaa ruux Ilaahay uu u idnay in loo shafeeco ma ogiye oo Ilaahay raalli hadalkiisa ka noqday. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, maa bayna aydiihim, khalqiga waxa ka horreeya oo aakhira ay kusii socdaan Alla waa ogyahay, Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya oo adduunka ka yimaadeena waa ogyahay. Walaa yuxiituuna, ma koobi karayaan makhluuqi, bihi billaahi, Ilaahay daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa cilman kuma koobi karaan. Sidoo kale qolan waxay yidhaahdeen makhluuqa ma oga oo ma koobi karaan waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya. Qolan saasaa ku fasirtay, tafaasiir noocaasina way jirtaa, laakiin waxaynu ku wadaynaa makhluuqa ma koobi karaan Ilaahay subxaana wa tacaala, cilmi kuma koobi karaan daatadiisa iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Wacanat ilwujuuhu, wujuuhu lkhalaa'iq, khalaa'iqda wejiyaalkooda oo dhan baa khushuucay. Khadacat alwujuuhu, wujuuhu lkhalaa'iq baa ayaa khushuucday. Yay u khushuucday? Lilxayi, Allaha nool ee nolol kaamila nool, lilxayi alxayaati alkaamila, xayaatan dhab ah oo kaamil ah, Allaha nool, Allahaasay u khushuucday. Wejiyaalka maalinta iyada ayay u khushuucaysaa. Alqayuumi, Allaha u taagni badan, linafsihi, almuqiimi ligayrihi, Ilaaha u taagni badan naftiisa oo isku filan oon cid u baahnayn. Almuqiimi ligayrihi, hayrkiina u taagni badan oo maamulkooda iyo tawjiihaadkooda iyo abaalgudkooda iyo xisaabintooda Allaha u taagni badan, Allahaasay ayay u khushuucaysaa maalinta qiyaamaha. Waqad khaaba, waxaa hoogay oo khasaaray, man xamala dulman, maalintaas ruuxii dulmi qaata ee dhabarka ku qaata, shirki la yimaada ama macaasi waaweyn la yimaada, kaasaa khasaaray maalinta ayada. Waman yacmal, ruuxii la yimaada, camal fala, min asaalixaati, acmaasha wanaagsan qayb ka mida la yimaada, wahuwa mu'minun, asagoo mu'min ah, falaa yakhaafu, ma baqaya, dulman, dulmi dusha laga saara kama baqayo, dembi aanu lahayn in dusha laga saara kama baqayo, walaa hadman, in laga nuqsaamiyo khayr uu la yimid iyo cibaado iyo Alla kacabsi uu la yimid iyo ajri in laga yareeyana ka baqi maayo. Wakadalika, sidaan usoo cadaynay suuraddan dhexdeeda Qur'aanka iyo aayaad ku jira saan kugu soo cadaynay oo kale ayun baanu anzalnaahu usoo dejinay qur'aanan, Qur'aan usoo dejinay, Qur'aankaasoo carabiyan, carabi ah. Wasarafnaa, waxaan celcelinay oon ku celcelinay, fiihi fi lqur'aani, Qur'aanka dhexdiisa, min alwaciidi, hanjabaadka iyo waciidka iyo goodiga iyo tahdiidka ayaan ku celcelinay si ay dadka u baqaan. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan oy toosnaadaan. Oo yuxdisu, ama uu soo dariyo, soo cusboonaysiiyo wacdigaas, waciidkaas, lahum ayagoo, dikran, mawcidatan, waana inuu kusoo cusboonaysiiyo. Taasaan usoo celcelinay baa Ilaahay yidhi. Ilaahay dadka subxaana wa tacaala xaqi raacay Allah nugu daro. Duruus darsigana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.